Bismillaahi araxmaan raxiim. Waa fariin gaar ah aan u diri doono ama la wadaagi doono shacab weynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Saacado ka hor ama saacado kadib waxaad u dareeri doontaan doorashooyin. Waa la socdaa, wax yar baa ka haray. Ololihii waa uu soo dhammaaday, xisbiyadii iyo saameyntooda iyo ururadiiba waa ay soo gabagaboobeen, dhoolatusyadii faraha badnaa ay soo bandhigayeen. Markan waxaan la hadlayaa shacabweynaha codkooda ku dooran doono madaxweynaha hogaamin doono mustaqbalkooda, sidoo kale ururada ay u arkaan inay yihiin ururada dhabta ah. Waa fariin muhiim ah, xasaasi ah, aadna iigu muhiimsan inaan la wadaago bulshaweynta aan saaxiibka iyo walaalka iyo ehelkaba nahay ee reer Somaliland. Runtii waad i garanaysaan, waxaan ahaa Cumar Cilmi, Xaqiiqa Production. Waad i garanaysaan, cid aanay aqoon u maleemaya inay idinku jirto. Waxaan idinka codsanayaa codsi, dardaaran iyo ducoba waan wataa. Waxaan marka hore idinkula dardaarmayaa inaad dhammaantiin soo baxdaan 13-ka November. Yuusan jirin cod khasaaray. Fadlan muwaadin, ka digtoonow in codkaada aad iibsato. Waxaa la go'aamin doonaa masiirkaada 5ta sano ee soo socto. Madaxweynihii ku hogaamin lahaa ayaa dooranaysaa. Waxaa lagaa rabaa inaad adigu gacantaada ku jaangoyso. Bulsho badan oo Afrika ku nool ma haystaan madaxweyne ee iyagu gacantooda ku doorteen. Waad ogtihiin, idinkagama sheekeynayo. Waxaad nasiib dheer tihiin dad badan oo walaalihiin ah oo aanan nasiib u yeelan inay gacantooda ku ciilbaxaan oo iyagu doortaan madaxweynihii hogaamin lahaa 5ta sano ee mar walba muddaxileedka madaxweynenimada. Waxaan rabaa inaan idinka waaniyo: codkaada ha ku iibsan lacag yar, ha ku iibsan shilimaad, yaan lagaa iibsan. Haddaad tuulo joogto, haddaad gobol joogto, haddaad degmo joogtoba, codkaada dhiibo adigoo ku ceelbax. Birrita cidnaha eedin. Madaxweynihii aad adigu dooratay, codkaada ku soo saartay, fagaaraha ha ula soo istaagin dacaayad. Taa waa mid. Waxaan kaloo codsanayaa inaad u codaysaan musharaxa. Saddex musharax baa tartamayso. Anigu idima lihi, waa ogahay inaad axsaab tihiin, waa ogahay inaad xisbiyo kala taageersan tihiin, hebel doorta idima lihi, laakiin musharaxa aad u aragto inuu Somaliland difaaci karo, badbaadin karo, horumar gaarsiin karo, iyo inuu noqdo musharaxaasi mid aad adigu ku qanacsan tahay. Maxaa yeele musharaxa aad doorataa birito ha eedin fartaada oo birito ha odhan ninkii aan anigu doortay baanu ku khasaarnay. Waxaan kaa rabaa inaad doorato musharaxa aad ku qanacsan tahay ee Somaliland dhabaha barwaaqadu gaarsiin karaa aad isleedahay. Hal codsi oo aan wata baa jirta, waxa weeye inaad xisbiga ururka, anigu musharaxiinta mid hebel u codeeya idima dhihine, ururka Kaah, ururka Kaah waa inaad soo saartaan. Ururka Kaah waa inaad soo saartaan. Waa ku celinayaa, ururka Kaah ee hogaamiye Maxamuud Xaashi, ee hogaamiye Qabyatire iyo guddoomiye Maxamuud Xaashi hogaaminayaan waa inaad soo saartaan. Ururka Kaah ma ka mid aha musharaxiinta tartamayo, laakiin waa urur ururnimo inuu soo baxu doonayaa, kadibna doorashooyinka soo socdo u tartamo xilka madaxweynenimada Somaliland. Ururka Kaah waa codsi aniga iyo gaara. Ciddii i taqaan, waxaan galo taqaano iyo waxaan gudo og, oo og wixii aan isla soo marnay dadka reer Somaliland, wanaagga badan iyo qiimaha badan ay ii hayaan dadkayga ayaan isugu hadlaynayaa. Waana idinka rajaynayaa fariinteyda haddii ay idin soo gaarto ururkaas inaad igu codaysaan. Musharaxiinta madaxweynaha kaad u aragto adigoo taageerto oo codeey oo madaxweyne ka dhig, laakiin ururka waa codsi, in badan way u codayn doontaa, waa ogahay. Anigana waxaan codsanayaa oo marti idinkaga ahay abaalkii inaad guddaan, inaad guddaan. Waa idinku ogahay bulsho gob ah oo wanaag badan oo sharfan inaad tihiin, ogna cidda wanaagga u gasho abaalkana u gasho. Dad abaal celiyo ayaa idinku ogaa, dad og qofkii maalin garabkooda istaagay, barbarkooda istaagay, ummadoo dhan oo ka weecatay, ummadoo dhan oo maaragtaa ka soo horjeedo, kuwii fagaarayaashu istaago u dakanoobay. Dad og baa tihiin, waan idinku ogaa.
Waan idinka warhayaa, waanan idin aqaan. Waxaan idinka rajaynayaa jawaabtii aad bixisaan inaan natiijadeeda arki doono 13-ka Oktoobar. Waa idin salaamayaa. Cabdiraxmaan Ciro, Faysal Cali Waraabe iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdiba, ninkii soo baxo waxaan leenahay Somaliland Allaha kugu ceeb asturo, Somaliland dulduleelada jiro inuu ka saaro, horumar gaarsiiyo, barwaaqo inuu gaarsiiyo ayaan rajaynayaa saddexda musharax ee madaxweynenimo ee Somaliland. Guulaysta, sharaf iyo karaamo ayaad mudantihiin. Somaliland ha noolaato.